Almuhiim, xilliga dagaalka la galo waa habeenkii. Soo baxa, justinaadaan la taagan yahay, adaa diyaar kuu ahay. Xalana qaniisiin iyo dhilooyin aan la aqoonin soo aruursatay. Mar walbaba hadda wadnaha horta aa ku socto, wadnahaaga maba ahan, waaba ogahay, ani waa ku aqaanaaye, ya ani aqoonoo kuuleeyahay, wadna islaameedaa ku socotaaye. Almuhiim, dagaal habeenaa la galaa, ma garatee? Isku jirto leebito bursi qaldan u qamiiray. Naay, waxaan kuu sheegaa, haddadaan la taagan yahay, diyaara ahay. Meel alla iyo meesha igu balamisid, dad alla dadkaa soo wadan kartid, ya wax alla waxaa samayn kartid, ya lasoo bax, justinaadaan la taagan yahay. Naayaa leebito, ma maqlaysaa? Waxaa igu balamisay waddada dabka oo ay tahay mataqaanaa Jacfar gurigiisii, ay tahay Culow Taabar, ay tahay mataqaanaa saldhiggii oo waa beri. Intaasoo ciidan iyo mataqaanaa ciidamo kaleeto degmada laga soo diro loo sheegay in meesha dagaal ka jiro. Haddaa wadna leedahay oo dagaal u baahan tahay eena daacad kaa tahay, meeshaana joogaa, waana cidlo, waa saanjad, hal qof oo joogo ma lahan. Ma ujeedaa? Meeshaan meel ka habboon ah isku dili karno, wallaahi oo bilahi tala inaysan jirin. Hadday dagaal daacad kaa tahay oo aadan fulay ahayn, fulay waa war badan yahay, waana ulal badan yahay, naacnaac dhan iga daa. Dabka cid dagaal ku geli karta ma jirto, intaasoo ciidanaa joogaan. Haddaa naag tahay, bartaan imo, bartaana cidle eh. Haddaa boota wadidna, bootaa wadaa igu dheh. Haddaa dagaal u baahan tahay, soo dhaqaaq. Banaadir aan cid i deganaana jirin, qof ku taabanayso Ilaahay abuurta ma jirto, aniga bes mataqaanaa iskaa celinayo. Haddaa naag tahay, soo bax. Naag dabka markaa igu balminaysid oo ciidanka Jacfar joogaan oo joogaan mataqaanaa ciidankii oo saldhiga ay joogaan, ciidankii mataqaanaa maxaa la dhahay oo Culow Taabar, ilaa ciidankii degmada ay imaanayaan, ciidana imaadeen meesha, xabadaa ka dhaceen, waana soo geli waay. Ma fahantay? Haddaa naag tahay, bartaan cidlada barxaddaan hadda soo uma jeedid, waa kaasaa meeshaan aan kaaga caana maalaa. Ma fahantay? Bartaan imo, waa kanaa goob dagaal, meeshaanaa la dhahaa, laakiin meel hotel hortiisa dagaal lama dhaho. Nagaa dabka isgoyska dhexdiisa maxaa kaa qaldan? Soo bax, dhilay hey, fuuca weyn leh. Isku jirta juunigaley, war isii leebito. Horta inaad tahay wax aan akhlaaq iyo tarbiyad lasoo barin waxaa lagu garanaa mataqaanaa in aan werwer guryaha islaamiyad aad soo raadisid. Teeda kale, dee dagaalkaa go-an tahay, maxay tahay naya dagaalka qoraxda soo jeeda lasoo aadayo? Ma inta waxaa isleedahay hala idin kala qabto meesha jaaniska raadinaya. Almuhiim, xilliga dagaalka la galo waa habeenkii. Soo baxa, justinaadaan la taagan yahay, adaa diyaar kuu ahay. Xalana qaniisiin iyo dhilooyin aan la aqoonin soo aruursatay. Mar walbaba hadda wadnaha horta aa ku socto, wadnahaaga maba ahan, waaba ogahay, ani waa ku aqaanaaye, ya ani aqoonoo kuuleeyahay, wadna islaameedaa ku socotaaye. Almuhiim, dagaal habeenaa la galaa, ma garatee? Isku jirto leebito bursi qaldan u qamiiray. Naay, waxaan kuu sheegaa, haddadaan la taagan yahay, diyaara ahay. Meel alla iyo meesha igu balamisid, dad alla dadkaa soo wadan kartid, ya wax alla waxaa samayn kartid, ya lasoo bax, justinaadaan la taagan yahay. Is hadeertaana kusoo wacaa, koolkaa soo wacaa, meesha igu balamisidna waa kuugu imaanaa, waxaa wadatidna lasoo bax. Waxaa tahayna waa laga sii yahay baastaradii yahay fulayada eh feeraha weyn leh. Teeda kale, ulajeedka mataqaanaa waddada saxmada badan oo la ogyahay, qof walbana ogyahay, cunuga xal dhasha aa igu ballamisa, wax kale ma ahan, dagaal daacadkaa ma ahane. Mataqaanaa waxay kaa tahay hal idin kala celiyo. Haddaan naag tahay ee dagaal daacad kaa tahay, barxaddaani moo dabka saxmadiisa maxaa igu ballaminaya ani? Naaya, dabka ciidanka dabka waxaa joogaan oo saldhigga ciidamadii o dhan meeshay joogaan. Meel laysku dagaala ma aha, waa meel saxmad miran. Isgoyska dabka yaa dagaal ka dhacaa intuu yaalaa meeshaan barxaddaani moo, meeshaana kuu taaganahay, intaa kugu sugaya, inta imow ilaa aa ka imaadidna waa ku sugaa. Haddaa imaan weysna, gurigaa caawa kugu imaanaa, balan iyo axdi waay.
Wallah ma imaanis baa tiri.
Maya, haddee caaw imaata, ani hadda ani wuxuu ku xukun. An dadka waa aqaanaa sabab walaal ilaa xalalkan jidka taagneeyo iska
Ilaa hadeer meeshaana taaganaa, ma soo socotid walaale bacaanayna adeerey. Haddaa gurigaaga dhex jiiftid ii sheeg. Aa maanta dhan waxaa tiri balaseera gurigaaga kugu imaadaa. Ani mar hore wallaahi baa isdili lahaa belki naag hadday tiraada soo deg, wadnahayga hadduu weyn xitaa wallaahi bil anoo cabsanaayo xitaa waa kugu imaan lahay, laakiin wallaahi sorry, waa ka xumahay inta waqtigaa iga dhumsa aan
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Horta waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalkan aad nala dhamaysatid bilaw ilaa dhamaad. Hagaag, muuqaalkan waxaan rabaa inaan ku dul istaago. Dabcan saad ujeedaan gabadhii Hani Shariif ahayd iyo Farxiyada Boss Lady oo dagaalkoodii maalmahan dambe uu sii zaa'idayo. Saad ujeedidbo, xitaa heer ay gaareen in intii muuqaalaha wada laisku mariyo, laisku ballansado, la dhaho waxaa waaye shaaracayna gee, meel hebel aan tegaynaa. Magaalada Muqdisho khaasatan ee weliba degmooyinka dabcan Muqdisho ay ka kooban tahay inteeda badan, maalmahan dambe waxaa arkaynaa in lagu soo gudbinayo arrimo social mediaha aan munaasab ahayn, arrimo social media aan lagu talagelin. Weliba bartaasi TikToka waxaad arkaysaa arrimo qaas aanan u ahayn in lagu soo gudbiyo, in lagu soo gudbinayo. Haddaba maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah muuqaalkan aad ujeedid. Muuqaalkan aad ujeedid, gabdha ayaa waxay isku ballansanayaan inay isdagaalaan.
Waa gabdho la qabo, degan, xaaslayaal ah, weliba hooyo aabba ka dambeeyaan, waalid soo tarbiyeeyey. Intaasoo dhan waxaa waaye social mediaha ay kaga faa'iideysan karaan talent kale iyo content kale inay la yimaadaan, laakiinse wax aanan private issues aanan la keenin, meel aanan private issues la keenin ayay la imaadeen. Waxay leeyihiin waa isdagaalayna, meel hebel isku enkeen iyo meel hebel waa la jooga iyo askar baad wadataa iyo waxyaala noocaas oo kale ah. Ma rabno inaan falanqeyno gabdhahan dagaalkooda iyo maxay isku dagaaleen iyo muxuu ka bilowday, ma rabno inaan falanqeyno, balse anuu si guud oo jamciyan uga hadlayo ayaa waxaan rabaa inaan dul istaago magaalada Muqdisho. Maalmahan dambe horto waxaa kusoo badanaya dagaalkii TikToka oo weliba noqday xataa in yani waxaa waaye taliyaha booliska ee Macalin Mahdi in isaga laftirkiisa uu ballan qaaday cid waliba ku dhaqaaqdo fal ka baxsan, yani waxaa waaye bulshada inay mas-uul ayaga ka yihiin. Waxaa waaye see lagu ogaanayaa bulshada in yani waxaa waaye dastuur iyo xukun uu qabanayo? Waxaa la ogaan karaa markii yani waxaa waaye falalka noocan oo kale ay timaado. Waxay hadhow yani waxaa waaye zaa'idinaysaa in falkan ay gaarsiiso heer yani waxaa waaye inqilaab dowladda mise waxyaala yani waxaa waaye la halmaalo inay dabada la gasho. Waxaan arkayna maalin hore taliye macnaha jiib oo loo soo xiray inuu dhahay waxaa maqas ku dilayaa ninkii ah muxuu ahaa taliye Shuute. Waxaan arkaynay isagoo lasoo xiray xitaa tuutihiisi iyo qorigiis wato, isagoo leh waxaa waaye qori iyo macnaha waxaa waaye tuuto ma jirto, markii aad meesha 4.5 ay imaado waa la isdilaya camal. Soomaaliya waxa ka socdo wax macnaha waxaa waaye indhaha generation soo kacayo ay ku farxeen maaha. Wax dad waliba maanta ajaanibna ha noqotee, yani dunida kale haddii maanta loo bandhigo, yani waxaa waaye aan la hortegi karna maaha. Waxaa ka socdo in gabdhihii ay iskugu faanaan in macnaha meel hebel loo qabil isku enkeen aan isku dagaalno, raggina ay intay meel imaadeen dhalinyarta yaryareed ee role modelka u ahaayeen ay kala dilaan ee qabiil iyo waxaa waaye 4.5 iyo adi meel yani ree hebel aad tahay iyo in loo kala qaadqaado. Waxaa dhacayso markii la kala qaadqaado, yani qabiil qabiil iyo loo kala qaado, maxaa dhacayo? Waxaa dhacayso in yani dhalinyartii yaryareed ee soo koreysay ee la rabay caqliyadda ah in laga dhiso in dunida kale ay la tartamaan, waxaa dhacayso inay gaabiyaan caqliyadooda, maankooda ma sarreeyo. Yani waxaa waaye maskaxdooda waxay noqonaysaa sanduuq yani waxaa waaye lagu rido ideology qabaa'il, hadhowtina yani qabiilkaasoo keliya inuu ka hadlay yani dad qasbaysa. Waa aragtaa ragga annaga hadda maanta role modelka noo ah, youtuberska, waxaa waaye ragga maanta ugu horeeyo oo 1 milyan subscribers wax wataan. Haddii maanta la weydiiyo yani maxay kula soo laabteen shacabka maanta intaas gaarsiiyey, waxay kula soo laabteen malaha. Waxaa laga yaabaabo in naftooda aysan waxba u qabanin. Yani nolosha realitygeeda markuu qofka ka been sheego, waxaa dhacaysa inuu gabo tiisa tu kale inuu yani waxaa waye ku dara iska dhaafi. Horta marka qofka bini aadanka uu nool yahay, waxaa loo baahan yahay noloshiisa inuu ka tabaabushaysto wuxuu la nool yahay. Gabdhahan maalmahan dambo isbaballansanayo, israraadsanayo, horta waxaan leeyahay waxay kasoo akacaan nin rag ah oo iyaga qabo oo ilmo dhaleen, waxay yacni soo koriyey oo soo tarbiyey waalid, xitaa inay ku xishmeeyaan wanaagsaneed, ay isdhahaan waxan aan wadno wax wanaagsan maahane, bal dunida kale xitaa yaan iyana arkina aan isqarino, xitaa intay camera lasoo istaagaan isballansana. Waad ujeedaan wax dhacayo. Dabcan horta waxaan leeyahay dunidu waan ka harnay, yani hooskii yani generation maanta la islahaa generation soo kacay way harsan lahaayeen, the third generation way harsan lahaayeen islahaa, wuxuu noqday hoos waxaa waaye ee aysan cadceedda macnaha ee u dhaanto inay iska istaagaan, hoos innaba aysan harsan karin ayay maanta u iftiimayo. Waa aragnaa ubixii macnaha la islahaa waxaa waaye dalka waxbay kaga tegayaan, waa aragtaa si u dhaqmaayeen dadkii macnaha caqliyadda u saaxiibka ahaa, lagu dayan lahaa, role modelka ahaa, maanta Soomaalida dadka dunida la tartami lahaa, waxay kusoo laabteen caqliyaddaas ay ujeedid. Waxaan leeyahay Soomaaliya horta waxaa waaye gaagaale usii dhicisa. Soomaaliya, we are falling down. Annaga marka adduunya saan u socoto, annaga saana u soconaa, saan u socotaa annaga. Halkaas maan kaga baxo arrintaas, alaga noqdo haddaan gaf geystay. Waxaan rabaa inaan dul istaago Bilaal Bulshaawi. Xalay waxaa lasoo gudbiyey arrimo badan oo ku saabsan ee Bilaal Bulshaawi in la xiray oo weliba ee dabcan xabsiga la dhigay, laakiinse isagaa soo hadlay oo dhahay aniga layma xirin. Dabcan sawiraantaasi lasoo dhigay Facebookana waxay ahaayeen sawiraan yani Kenya, weliba khaasatan dhankaasi Garis, macnaha magaalada la dhaho oo yaqaanaan G47, yani laga qaaday hadda kahor isagoo martagay, sawiraan laga qaaday waayuu yidhi. Yani rafaadka markaasi kuleelka ka jiray Gaaris iyo macnaha waaqiciga markaasi nolosha markaa dadka ay ku nool yihiin ayaan rabay inaan dadka la wadaago camal.
Sawiraanta ayaa intii la qaadaa waxaa la dhow dhahay Bilaal waa la xiray. Bilaal hore ayuu raaligelin uga bixiyey arrinta ee taliya Macalin Mahdi oo hadda kahor maaragtay uu gaf cay ah uu geystay. Siyaabo badan oo ku saabsanna waa uu sheegay oo uu dhahay aniga haddii ay dhacday xitaa inaan gaf geysto, gafkeyga ma ahan buu yidhi, gaf macnaha maanta lagu tilmaamo waxaa loo xiray. Horaana waa uu sheegay ninkii Jabra ahaa oo isagana calaacala arkayay Puntland joogo oo lahaa aniga saan Muqdisho ugu laaban doono ma aqaano, xarig baa lii diyaarinaya oo taliya Macalin Mahdi igala hadlaya iyo meesha dadkii magaalada u dhashay la xirxirayo, anigoo Nairobi ka yimaada lima daanayo. Arrimo badan arkay, kulli waad la socodsiin doonaa. Wixii kaloo kusoo qoray gacanta badan kala socodsiin doonaa. Muuqaalka meel dheer loo gaarsiiya, like noo saar, subscribe noo saar, haddii muuqaalka kugu soo boqoto kamid noqo barnaamijka ku xiran arrimaha bulshada kugu soo midkaan midka xigta ku doona xukuumada siyaasiga. Nabadgelyo.